Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilaantii boolaalahayga qaaliga meel badiga daawanaysiin dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba, waa walaasha Lakishow. Kanaalkaad naga daawanaysiina waa isla Lakishow. Fadlan soo dhawaada, subscribe, like, share, commentiga intaba israaciya saaxiibayaal. Aadna waa idiin salaamaya. Waxaan doonaynaa ka hadla arrinka social media haysta ee Qamar Suugaani. Qamar Suugaani oo la dhaawacay, yacni dhiig badanna uu ka baxay, kadibna kasoo calaacalaya Snapchatka. Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga? Yaa ka dambeeyey dilista Qamar Suugaani? Yaa ka dambeeyey dhaawaca iyo dhibka loo geystay Qamar Suugaani? Qamar Suugaani waa fanaan ka caan ah geyga Soomaaliyeed, waxaanu kamid yahay fanaaniinta kuwooda ugu degan. Haddaba Qamar Suugaani kolley adigu sibaad u taqaanaa, laakiin intaad u taqaano waa nin ka weyn amba ka miisaan culus. Waa nin run ahaantii Ilaahay u dhaliyey xishmad, karaamo iyo wanaag fara badan. Qamar Suugaani mar walba dhib ayaa loo geystaa. Markii koobaadna ma aha ee la dilay amba dhibaato noocan oo kale ay ku dhacday. Haddaba barihiisa bulshada, gaar ahaan Snapchatka, wuxuu soo dhigay in mar walbuu samaysto nolol, noloshaas ay ku adkaato hinaaso iyo shaki dartiisa. Kolley waa fanaan, fanaankuna waa iska xaaskiisu waa iska shaki badan tahay, si walba ha ahaato. Haddaba Qamar Suugaani sidan ayaa loo gartay, laakiin adiga daawade, intaynan gelin, bal inagu aragtideena, maxay kula tahay adiga? Yaasaa ka dambeeya? Maxaaskiisa? Ma cid kaloo cadow ku aba? Maxay noqon kartaa? Bale muuqaalka yara daawan.
Saaxiibto
caafimaad qabtaa
wataa.
Balaayo ma Prank bay wadaa, laakiin ninka dhaawacan qaba waa aniga.
Balaayo ma qabto. Prank bay wadaa, laakiin ninka dhaawacan afka Qaba waa aniga.
Haddaba Qamar Suugaani wakaa ina tusay yacni dhibka haysta. Waxaa la weydiiyey Rayaan Bajaaj, wuxuu kamarada ku qabanayaa iyadoo qoslaysa, uu leeyahay Rayaan wataa way caafimaad qabtaa, balse laakiin qofka dhaawacan ee dhiban ee dhiigbaxay waa aniga. Haddaba sheekada ma la oran karaa waa prank? Maadaamay Rayaan Bajaaj duubaysay prankiga dhexdiisii inuu dhibkan Qamar Suugaani uu ku soo gaadhay amba dhibaatadani ay ku soo gaadhay, ma la oran karaa? Ya taas waa inaga aragtideena, laakiin ma oran karna Rayaan Bajaaj baa ninkii disho kooda ka saartay oo hinaasa darteed afkii u dumisay, dhagax ku dhufatay. Ya laakiin fikir ahaanteena 85% wuxuu yacnii anigu shaqsi baanima wuxuu leeyahay aniga caqligeyga yara miskiinkii, prankiga dhexdiisa iyadoo sheekadii la wado, sheekadii prankiga iyadoo la wado ayaa Qamar Suugaani uu dhaawacan uu soo gaadhay. Yacnii sidaa darteed ayuu ku yimi dhaawaca Qamar Suugaani. Qamar Suugaani wuxuu sheegayaa xaas walbuu guursado inay hinaaso iyo shaki darteed ay u disho, yacni ay saa nagu samayso. Laga yaaba Rayaan Bajaaj, Ilaahay baa ka dhow, inay u hoosgelisay prank baan sameynaynaa, dhacdhac. Ya si walba waxay noqon kartaa xitaa sheekadan, yacni in Qamar Suugaani weligii yaali. Horta Qamar Suugaani kow maaho, laba maaho, saddex maaho, afar maaha inta jeer ee ninkaa la kuuskuusay ee la dilay. Yaa cadowgaagoo farabata horta waaba iska fiican yaba wallah. Ninkaa cadowgiisa ayaa aada u fara badan. Yacnii mar walbana qofka dhibaatada loo geystaa waa isaga, mar walba qofka dhib ku dhaca waa isaga. Qamar Suugaani waa nin wanaagsan, waa nin miskiina. Waxaan oranaa fadlan ciyaarta ha laga daayo ninkaasu, nin loo geli karaya ma ahee, ciyaarta ha laga daayo. Rayaan Bajaaj hadday ka dambaysa sheekadan, waxaa leeyahay Rayaan Bajaajay, ninkan waa ninkaaga, waa ninkaad ku faanaysay, waa ninkaad laabta u garaacanaysay. Waxaana hadday prank tahayna, walaale macaane, ehel iyo taageerayaal iyo dad iyo fans buu leeyahay ninkan, iyo niyadda hanagaga ciyaarin anaga qalbiga noo ilaaliya, waayo uma adkeysan karna maalmalba Qamar Suugaaniyo dee inta la dilo waxaan kule dhiiggiisa iyo dhaawaciisa noo soo duubaya. Anagu taageerayaashiisii baan nahay, dee dadkiisii baan nahay, waanu ka xumaanaynaa, waanu ka calal xumaanaa. Soo maa saaxiibayaal? Rayaan ilamaaha aniga inta u tagta Qamar Suugaani inay dhib u geysanayso. Haddii dhib u geysanayso, Nairobi markuu la joogay ee yacni wax walba ku sameynayay ayay maxay tay ay u geysan lahayd. Laakiin maanta uu garab taagan yahay, uu jecel yahay, uu caawinayo, uu ku faanayo, uu waxaan ku leeyahay mar walba agteeda uu ka muuqanayo, ilama aha in wax u geysanayso. Rayaan way qoslaysay, meesha iska fadhiday. Sheekadaasuna inay shil ku dhacdayba aniga 85% aan u malaynayaa. Yaa.
Inay prank-i dhexdiisa ay sheekadaas ku dhacday ayaanu malaynay. Wax kalena way noqon kartaayo, cadow kale uu leeyahay oo dilay oo sa u gartayna way dhici karaan yaa, waayo wax walba fila baa layidhi de. Laakiin waxaan ka codsanaynaa Qamar Suugaani inuu yacnii uu dee soo hadlo, caadi usoo ataago qofkii waxaan ka dambeeyey. Sida uu Snapchatkiisa uu soo dhigayna, waxaanu ka dhadhansanay haddaan nahay shacabkii daawanayay inuu Rayaan ku socoto sheekadani. Ayaama ka horeeyaan Bajaaj muuqaaladii Qamar Suugaani gebi ahaantiisaba way ka saartay social mediaha. Waxay soo dhigtay qoraal ah: "Qamar waa walaalkay, shalayna walaalkay waa, maantana waan kala tagnay." Haddaba ma la oran karaa waxa socoto sheekadii beriseynta ee social mediaha lamaanuhu ay ka wadaan ayaamahan u dambeysay amba bilahan u dambeeyey? Sheekadii beriseynta ee social media laga beriseynayay ee waanu isfurnay, waanu kala tagnay, ee haddana waxa ku leeyahay labadii qof aanay kala dhammaan inay wada joogaan, inay sheekadii ta laga yaaba. Si walba ha ahaato, annagoonu kasoo horjeednaa ina sheeka beriseyn, ina sheeka faamiliyeyn, ina maxay tahay satata, ina noocnooc waxaas anagoonu kasoo horjeednaa. Hal weji aan ugu nimaadno dadka lamaanaha ee baraha bulshada isticmaala, because dadkani family bay leeyihin, taageerayaal bay leeyihin. Taageerahaaga horta soo ma ogid inuu walaalka kaaga damqasho badan yahay? Soo ma ogid inuu wax walba yacnii taageerida uu ku taageera, yacnii naxdinta intaa soo gaadha aan kasoo kaban karaynin? Markaa dadka qalbiyadooda ilaaliya, please, lamaanayaasha social media isticmaala. Qamar iyo Rayaanna waxaan leeyahay, iminka Qamar Suugaani wuxuu inoogu qabanayaa Rayaan Bajaaj oo qoslaysa. Ayaama ka horna waxay soo dhigtay: "Qamar Suugaani waa walaalkay, waanu kala tagnay." Siyaa la aaminayaahe? See wax loo wadayaa? See sheekadu jirtaa? Garan maayo, laakiin xaqiiqada waynu sugaynaa. Si walba ha ahaato, Qamar Suugaani nabarkaa ku dhacay waa dhab oo sidaad arkayseenba dhiigga ka baxaya waynu arkaynaa. Si walba ha ahaato, inagu waxaan leenahay Qamar Suugaani waa nin wanaagsan, waa nin miskiina, waa nin reero hore kasoo burbureen. Ilaahay reerkiisa ha u adkeeyo, Ilaahay caruurtiisa amba ilmihiisa caafimaad qaba adduunka ha u keeno, Ilaahayna isagii xaaskiisa bogooda burcad ha isku mariyo. Inagu haddaynay daawadayaasha daawada Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaajna, Rayaan waxaan leenahay: Rayaanay, Rayaanay, Qamar hore waad usoo ilaalisa qalbigiisa, maantana qalbigiisa sii ilaali, insha Allah bismillaahi kariim. Markaa idinkuna aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkanoo kalaa inta ku kulmi doono, sidaas iyo macsalaama, insha Allah bismillaahi kariim. Kulanti dambe oo xiisa leh, bye bye.